Iyadoo qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka ay ka soconayso doorashada labada aqal, ayaa waxaa isa soo taraya eedeymaha iyo cabashooyinka ka soo yeeraya beelaha Soomaaliyeed, taa oo ku aadan musuqmaasuq wax isdabamarin ragaadiyey qaar ka mida goobaha ay ka soconayaan doorashooyinka. Beesha Keliye ee Quraanyow ayaa waxa ay eedeyn ballaaran u jeediyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen in ergadii beeshaasi xubinta ugu mid noqon lahayd aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo ay ku sameeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, liiskii uu soo saxiixay suldaanka guud ee beeshaasina gebi ahaanba ay bedeleen. Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen qaar ka mid ah xubnihii ugu qayb galay beeshaasi doorashadii ka dhaceysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayay kaga hadleen waxyaabihii ay kala soo kulmeen magaalada Baydhabo.
Laba kow. Diyaar mitiin?
Shirkana jaraa'id.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaacadaha iyo telefishinada ka soo qaybgalay ama aan warkeena ugu gudbinayno, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya iyaga iyo shaqaalahoodaba. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ama doorashadii ka dhacday 23-ka bisha, doorashada dadban ee Koonfur Galbeed ayaan cabasho aad u ballaaran ayaanu ku soo bandhigaynaa oo ay nagu sameeyeen guddiga doorashooyinka dadban ee gobolka Baay ee Baydhabo. Sidaa daraaddeed, magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhaha Abukar Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta beesha Gare, gaar ahaan beesha Quraanyow, gaar ahaan beesha Asare ayaan ka mid ahay. Waxaan ina muddo aba ku sugneen gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaanu hordhac u ahayn ergadii Gare, gaar ahaan ergadii Quraanyow ayaan hordhac u ahayn. Ergadii intaysan noo imaan waxaanu meesha ku sugnayn muddo bil iyo 2 maalmood ahaan meesha joognay, annagoo sugaynay ergadii dooran lahayd musharaxiintii Quraanyow uu lahaay ayaanu meesha ka sugaynay. Waxaanu ahayn ugaaska guud ee beesha Quraanyow. Waxaa nala socday ugaas nabadoonka beesha Asare iyo mas'uuliyiin kale ayaa nala jiray. In bil iyo 2 maalmood kadib waxaa noo yimid, waxaana soo gaaray ergadii aan inta muddada aan sugaynaana soo gaartay. Waxaanu ugu talagalnay ergadii inaan soo dhaweyno, muxuu ahaa ii sheegay, sidii ergooyinka kale oo ka soo qaybgalayay doorashada Koonfur Galbeed nidaamkii la marin jiray inaan marsiino. Waxaana la kulannay wax badan oo waxaas ka duwan ayaanu la kulannay. Markii aanu ergadii soo degtay, ergadii waxay soo degtay 23-kii bisha, waqti 6 saac iyo bar ilaa 7 saac ah ayay soo degtay sida caadadu ahaydba. Maadaama aan muddo badan meesha ku sugnayn, ergooyinka markay yimaadaan sawir ay geli jireen, guryihii oo loogu talagalay ayaa la geyn jiray. Habeenkii markay joogaan, musharaxiintii kursiga aqalka hoose u tartamayay ay wareystaan ayaa maalintii labaad ama maalintii saddexaad ayaa doorashada la qaban jiray. Annaga waxaa nagu dhacay waxaas ka duwan. 7 saac markay soo degeen, iyagoo kaadidooda qaba, galaas biyo ayna cabin, ayaa waxaa la yidhi waxaa gelaysiin doorasho. Sawiraa ku dhacay. Markii la sawiray waxaa la yidhi nin guri hoolka ka bixi kara male, doorashaad jujuub ahaad gelaysiin. Waxaan u cawanay mas'uuliyiintii. Waxaa la yidhi jadwalkana jadwal annaga aan wadana ma aha, jadwal aan annagu wadana ma ahana, waad gelaysiin, waad gelaysiin. Ergadii iyadoo nasan oo aan qadayn oo sida duuftii ay ku soo degeen ka muuqata ayaa waxaa lagu soo dalbay ciidan isugu jira ciidamadii amniga meesha ku sugayay iyo kuwa Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaaliya isugu jira. Hoolkiyaa qasab lagu geeyey. Hoolkii marka la geeyey, markaasuu ergadii iyo mas'uuliyiintii kale oo ergada la socoto nin xura kuma jirin. Cabashadaas waxaa nagu sameeyey guddiga doorashooyinka Guddiga doorashooyinka ee heer gobol ayaa nagu sameeyey. Waxaan marka waxaa nagu dhacay, annagu muddo badana meesha ku sugnayn, qaababkii la isku dooran jiray waxay ahayd dukumenti waxaa la soo hordhigi jiray, muxuu ahaa ii sheeg, ergada labada qofood oo musharaxiinta ah, labada qofood oo musharaxiinta ah sawiradoodii sidaas ayaa loo muujin jiray. Labada sawir dhinacyadoodana waxaa ku yaalla sanduuq, nin kasta musharaxii uu rabo ayuu sanduuqaas ugu codeyn jiray. Annagu teeni taas waa ka duneed. Warqad dadkeennii waad la socotaan, dadkeennii waxaa u badan dad aan wax qori karin, aan wax akhrin karin u badan. Siday ku kala gartaan ayaa sawiradaas ayay muujin jireen. Annagu warqadan sawirkaas leh labadaas sanduuq aad arkayseen oo musharaxiinta lagu muujinayo nolooma samayn, waa nalaga qariyey. Warqaddii anaga doorashada qasabka ana lagu geliyey tan waa tan waaye. Waxaa ku qoran saddexdii musharax oo meesha ku tartamayey magacyadooda ku xusan, laakiin sawirro lagu kala garta ma leh. Musharaxiinta waxay xaq u lahaan jireen muddadii la isku dooranayay bil iyo 2 maalmood aan jooga, doorashooyin badanaan u fadhiyey. Nin musharaxiiba 3 daqiiqo ayuu wuxuu ku soo bandhigi jiray waxqabadkiisa. Tanu nin la waraysta male, qof war laga qaaday male, sawiradii lagu kala garan lahay lama soo saarin. Waxaa qasab iyo juujuub lagu geliyey in ay bartaas fagsiya la yidhaahdo, meeshaas keliya u codeeya in la yidhaahdo. Waxaa kaloon lahayn musharax kasta wuxuu leeyahay markii tartanka u dhammaado codkii la tiriyo, codkiisii wuxuu lahay wakiil u tiriya, wakiil u tiriyaa uu lahay. Annagu ninkan wakiilka u magacaabanay, musharaxadda aan wadanay aan u magacaabanay, Cumar Macalo waa la yidhaha, waa ninkan idin muuqda madaxa cad leh. Meeshii la fariisiyey in uu ka soo kacay waa loo diiday. Nin askariya korkiisa taagnaa, waxaa la yidhi shuqul kuma lihdiin. Codadkii marka la tiriyey 37 cod ayaa waxaa naloo sheegay Jawaahir Aadan Cabdi in ay ku Jawaahir Cadaawo Cabdi inay 37 cod ku guulaysatay. Waxaan ka codsannay guddigii oo mas'uulka ka ahaa doorashooyinka, annaga kuma qanacsanin, ergadeenna annagaa ka warqabno. Nin kasta oo ergadeenna ka mid ah suuxdinuu dhulka la dhacay, gabadha ay u codeeyeen oy codkooda siiyeen maahane gabar kada ayaa la yidhi ayaa ku soo baxday, dadaa meesha ku dhacay. Waxaan ka codsannay in nala ka qanciyo dukumentigii doorashada, in nala ka qanciyaan ka codsannay. Si cad ayaa waxaa lagu yidhi idinma tusayna, weliba waa lala cararay, qolaa lagu soo xiray dukumentiga. Laba ninoo ka mid ah weliba ka daba carartay, labadii nin qoryaa lagu qabtay, ka soo laabtaa la yidhi meesha. Isla markii buuq yaraa meesha ka dhacay, senatarkeenniyaa yimid, wuxuu codsaday in la qanciyo, in la qanciyo dadkaano codkii laga helay in la qanciyo ayuu codsaday. Jawigii meesha wuxuu noqday jawi cadaalad aan ku salaysnayn. Waxaan marka cambaaraynaynaa, aan ka cawanaynaa guddiga doorashada dadban ee heerka gobol ee Koonfur Galbeed. Annagu dad waxaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose dega, la yaqaano, Garatuufi Quraan ah, gaar ahaan beesha Quraanyow ah, gaar ahaan beesha Keliyaan nahay, dad deegaan laan nahay. Joojoobna ma yeelayno, ma oggolaanayno. Sidaad la socotaan, dowladdu waa federaal, ninba meesha uu degan yahay uu deegaan ku leeyahay in lagu xurmeeyo ayaa xaq ah. Haddii lagu xurmeyn waayo oo waxa la isku maamulayo ay yihiin cadaalad darro, sidii 91-dii ma rabna hadda inaan dib u noqono. 91-kii laga soo bilaabo markii dowladda dhexe ay meesha ka baxday, Soomaaliya ay kala burburtay, nin kasta dalkiisa iyo dadkiisa iyo hantidiisa asaa difaacanaya. Dad hantidiisa iyo dalkiisa iyo maseerkooda difaacan karaan nahay. Beesha caalamka, hay'adaha ay qusaysa cadaaladda, waxaan rabnaa kursigaas xaqdarrada nala ka qaatay in guddiga khilaafaadka heerka qaran in uu kursigeennii xaqa aan u lahayn oo xaqdarrada nalooga qaaday ay sharciga soo waafajiyaan, aan nala sharciga nala horgeeyo. Waxaan tabanayna, waxaan diyaar la nahay Ergadii shalay dooratay inaan horkeegno inta qofooda codka siisay diyaar waxay leeyihiin, ay la yaaban yihiin ilaa ay haddeer codkooda qofkay siiyeen iyo qofkay banaanka ka yimid nin kastaa ku xun. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa annagu madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaheenni waaye, waa la shaqaynaynay, waxaan la soconnaa weliba sida qaas ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose in cadaaladda hadday jirto dadkeedii sida Koonfur Galbeed loogu cadaalad falaya in loogu cadaalad fala. Madmadow waa noo muuqdo, madmadow waa noo muuqdo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, annagoo asaga waxba kama sheegi karno, guddiyaa joogo meesha, laakiin guddiga asaa mas'uuliyadda u magacaabay, waxay qalad galaan asaa lagaga dacwoodaa. Annagoo kuma qanacsanin, mana yeeleyno, mana yeeli doonno. Haddii nabadgelyo iyo deganaan iyo muxuu ahay in lasqanciyo la rabo, kursigaas xaqdarrada nalooga qaatay oo guddiga doorashada Koonfur Galbeed aan ku eedeynayno oo nalagu yidhi musuq maasuq cad aan idinku samaynay, halkaan ka baxa, haddii kale waa idin xiriiraynaa, maxaad naga qaadi kartaan? Waxna qabta ma aha, mana ogolaanayno, mana yeelayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadaha qaranka iyo marti sharafta naga soo qayb gashay waa idin salaameynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib annaka muddo badanaan Baydhabo joognay, aniga iyo ogaaskii beesha Quraanyow. Ana maqaeygii waxaa la dhahaa Ala Abdulle Abde, nabadoonkii beeshaan ahay. Ani iyo ogaaskaa tagnay, guddoomiye keegeenkii hore Walaweyn waa naga horeeyey. Marka kursigii markuu soo dhacay reerkii looga talagalay waa laga dib marayay. Hasuuq baaba asanaa naloo geystay, waxaa noo geystay guddigii doorashooyinka dadban Koonfur Galbeed aan noo galay. Waraaqaha wax laga dooranayo waa laidin tusay, waa aragteen. Tii annaka wax ka doorta nala yiray, dadkayna reer miig waay, waraaqihii inta saha inta saha la yiri. Waxaa naloo sheegay meeshaan fadhinay 37 od Jawaahir Adaawo aadanaa qaadataa la yiri. Waayahay, cadaaladda na tusaan dhahn waraaqaha waxa noo odeey iyo wax gabadha u odeeyay na tusa, waa naloo diiday. Ninkaanaa wakiil looga dhigay Umar Maclow, nin nabad sugidhaasoo kor istaagay, waxaa la yidhi ma ka akartid. Kursigii cadaalad darruu ka bahay. Annaka beelaan nahay, quraanyoobaa nala dhahaa, kiliyaan nahay, waxaan degannahay gobolka Shabeellada Hoose. Maalin kasta ashuurtayni lo, geel, are, aana, dooro aan dhiibnaa. Kursigii Koonfur Galbeed oo naga galay cadaalad darrada lanaga maamulay, waxaan rabnaa dowladda dhaha inay noo soo dhiciso haqayni, kursigayni inay soo noqto. Intaasaan tawanaynaa. Marka wixii iga dambeeyen ogeyskaa dhammaatirayo, walaalahaygii kursigii bilaashaa nooga bahay. Haddii meel degaan deg badanaan rabay, laakiin waa liigu reebay. Meelo badanaan u dhaci lahay, laakiin hadda ma sheegayo. Marka wixii iga dambeeyo ogeyskaan u dhiibaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay doorashadii dhacday 23-kii bishii 11aad 2016 caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Doorashadaas ay ku tartamayeen gabdho, hablo, saddex gabdhood ah. Guddigii doorashada ee maamulayay doorashadaas dhammaantood waxay hareer mareen qawaaniintii sharciga ahaa ee habka doorashada ay ugu lagu codeynayay musharixiinta, sababtoo ah waxaa meesha ka muuqatay gabdhaha tartamayay sawiradooda, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, sawiradooda meesha lagu soo qoraayey.
Codbixiyahana wuxuu eeganayay qofka uu codka siinayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Taas ma ayan samaynin. Guddigii doorashada Koonfur Galbeed laftirkood ayaa waxay raacayeen dadka codeynayay iyagoo waraaqdoodii sita. Taasna xaq ma aha. Ninka codeynaya wuxuu xaq u leeyahay, codku waa sir, asagaa go'aankiisa iska leh, inuu qofkii uu rabo uu sawirkiisa arko, meesha seerkalka afargeesoodka leydiga ah uu saxo. Waxaa xaq u leh codbixiyaha. Ma ayan dhicin. Dadku waa la raacayey, waxaa loo tilmaamayey meeshaas uu coday, meeshaas waa caawinaynaa yidhahdeen, annaga qofkan wax qorayn waa caawinaynaa. Soomaalida dadka ergooyinkeenna waxaa ku jiray dad sawirka uun eeganaya oo raba inay sawirkii arkaan, markay sawirkii qofkay u codeeyaan ay arkaan ay saxaan. Taasna ma dhicin. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin ku sifoowey in cadaaladda iyo ummaddiisii inuu hogaamiyo, nin ummaddaas dhan mas-uul ka ah, madaxweyne ah, guddigaas uu u idmaday oo in ay ummadda u adeegaan, musharaxiinta kala saaraan, waxay beegsadeen, waxay maalintaas qaadeen tallaabo aada u qaldan oo ceeb ku ah ayaga sharaftooda, ceeb ku ah maamulka Koonfur Galbeed, gaboodfal ku ah musharaxiinta tartamaya. Waxaan codsanaynaa in kursigaas uu cadaalad darradii meesha ka dhacday oo gabadhii xaqa lahayd xaqeedii ay ku weysay ay sabab u ahaayeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Waa cambaaraynaynaa, waan dacwoonaynaa, ma ka harayno. Anigoo ah ugaaska beesha Garre ma ka daba haraayo, waa tegayaa koontadeydii kursigii haweenka ee maalin loogu talagalay inay musharaxiintaas ku tartamaan si cadaalad darro ah uu ku baxay. Waxaana sabab u ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed, guddiga khilaafaadka heer qaran ayaan u dacwoonaynaa, ka daba hari mayno ilaa aan xuquuqdeennii helno. Shirkeenna jira intaasuu ku saabsan yahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.